Baan rajaynayaa. Ha 25-kii bishii 12aad 1995-tii ay dhalatay, soddomeeye waa meelahaasi, ma arkayse. 2017-kiina waxaan rajaynayaa in ay macnihi ilmo dhashay haddaanan khaldanayn. Marka stuudiyaha waa uu inoo furan yahay, dood ayaanu wadaagi doonnaa, qof walba ra'yigiisaan siin doonnaa. Stuudiyaha qof loo diidaayo ma jiro, macallinka lugeeya keliya ma joogo, Soomaali oo dhan baa joogta. Trumpaan ka hadli doonnaa, Amerikaan ka hadli doonnaa, lacagta Xasan Sheekh Maxamuud bay noo saaran tahay, ma arkayse, macnihii hantidii dalka la dhacay iyo oohinta Xasan Sheekh Maxamuud caawa haysata, iyo ma arkayse macnihii sida cibri qaadasho ay ugu tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo macnihii intay xil qabtaan xoolihii dalka dadka ay boobaan, markaas kadibna ma arkaysa iyagoo meelaha wareegaya wixii lagala wareego oo laga qabsado. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadka ina soo wacay ayaan rabnaa inaan fursado siino stuudiyaha. Hadda marka lacagta waad ogaatay, lacagta waa laba qaybood. Qaybna Jabuuti bay kaga xaniban tahay, iyadoo Jabuuti lacagtaasi ay kaga xaniban tahay si coincident ah, haddana maalmo kadib dubahanaa ku dhacay 260 milyan oo dollar dhakab atooraha lugeeya, samigayga atooraha lugeeya ya. Marka waxaan u malaynayaa dad badan in familka reer lugeeya ay ku soo biiri doonaan: atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya, gabadha lugaysa, ninka lugeeya, naagta lugaysa, hadda kooxda lugaysa. Hadda inaan sameeyo waa FC lugeeya, kooxda FC lugaysa inaan sameeyo waa culimada lugaysa, jaahiliinta lugaysa, bidaar loofayaasha lugeeya. Hadda ma fahmaysaa? Tiim wada lugeeya ah ayaanu abuuri doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, weli waxaan macnihii ku guda jirnaa dadka inaan jaanisyo siino oo stuudiya aan ku soo dhoweyno. Aqoon-yahan, ma arkaysa, Sayid Cabdiraxmaan ayaa nafsadiisii aan baadi goobi doonnaa oo cawada marti noqonaya arrimaha Donald Trump iyo dardarta uu la soo baxay nafsadiisa haddaan helayno waay. Aqoon-yahanka inuu mashquulsan yahay laga yaabaa, inuu maqan yahay laga yaabaa, waa uu nala jooga. Nasiib wanaag, Soomaalidu nasiib bay leedahay haddii aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan stuudiyaha uu ku sugaya caawa. Salaamullaahi calaykum, aqoon-yahan.
Calaykum salaam, macalin Aadana, waan ku salaamay. Macalinka weriyaha suxufiga Soomaaliyeed ee lugeeya, hadde waa ilaah mahadi haddii lugeeyaashii noo soo bateen, atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya, culimadii lugeysay. Dee annaguna waxaan noqonaynaa falanqeeyayaasha lugeynaa hadday dadku ka helaan waxaan leenahay.
Falanqeeyayaasha lugeeya, aad iyo aad.
Haddii kale waxaynu iska nahay maaragtay.
Wallahi waa ku soo qoraya falanqeeyayaasha lugaysa.
Anikow ma ihi korneylka iyo Xabiib iyo akhyaarta meesha ku jirta oo dhan, sida maaragtay gabdhahaasoo dhammaantood, gabdhaha inaan arag ee waxaad jeer meesha ku qoran, sida gabadha Batuulo oo kale, kulli gabdhaheena kale oo dhan ee sharafta leh, dee falaaqayaasha ka mid dhahay xerta. Marka waan soo dhaweynaynaa magacaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Niyow, haddaan ka bilowno Xasan Sheekh iyo tuuganimadiisa, lacagtan Aadan oo saa sheegta weeye, qaybna Jabuuti baa lagu haystaa, qaybna maaragtay akoonnada ay leedahay Swift Bank. Bangiyadan Yurub badankooda dee Maraykanka atooraha lugeeyan baa kontaroola. Marka laba si baa lacagta loo qaban karaa sharciyan: in lacagtaas ay tahay lacag dacwo ku furan tahay oo shirkado iyo wax isku haystay saasa, iyo inay tahay, Aadanow, lacag illegal transaction waxa la dhahaa, ama lacag sharci darraa oo qaab tuuganima ama drogsa ama smuggling, hub si sharci darraa loo gelinayo, adisay tahayba lacag sharci darraa. Marka nin ka mida maaragtay sirdoonada Jabuuti oon la hadlay oonu aad iyo aad u sheekaysano ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh diyaaradaha gaarkaa ee uu ku dhoofo, wuxuu yidhi ninkan Cumar Geellaa u soo dira, sumad iyo waxna kuma yaalaan. Ogow hadda diyaarad walba adduunka sida baabuurteenu taarika u leedahay, diyaarad walba taarika leedahay, waa lagu qoraa. Matalan diyaaradaha Maraykanku leeyahay oo kale, xarafka N ama na yaa laga hormariyaa, kadibna lambaraha ku xiga, macnaheedu Maraykanka rajisgaraysan tahay. Marka diyaaradaheena inta badan Geeska Afrika meelahan taga, ama waa Ethiopia ama waa Kenya ama waa Jabuuti ama waa Imaaraadka, saas oo kalea. Marka wuxuu yidhi diyaarad aan la garanaynba meesha oo Malta ka rajisgaraysan, meesha yare Faransiiska ee aan dhehe France u dhow Mediterraneanka, ayaa Xasan uu ku wareegi jiray. Marka wuxuu yidhi waxaa la isku raacay in Xasan uu yahay drug dealerka ugu weyn ama ka ganacsadaha maandooriyaha ee Geeska Africa. Bilmatal wuxuu ninkaasi anu ma hubaa dee, macnaha wixii aan maqlay baan soo tabinayaa, moogtahay. Wuxuu yidhi gobolka Shabeellaha Hoose ee mainland ayaa waxaa ka baxa daroogo aad u fara badan. Marka Xasan Sheekh safaradiisa badan mar walbuu diyaarad gooni uu raaco, Damjadiid waxay leeyahay beero dhan bay leeyihiin oo waaweyn oo daroogada ah oo hadduu leeyahay. Marka wuxuu yidhi meel baa Jabuuti ku taalla oo daroogadii maaragtay geedkan cocaine oo kalaa isagoo iniyaa la geyn oo lagu sifeeyo. Marka wuxuu ku leeyahay macnaha lacagaha laga qabsaday Nimankan galbeedku, si aad og tahay, macnaha sirdoonadoodu keliya maaha military iyo siyaasad iyo diblomaasi, waxa keliya maahane, waxa weeye financial intelligence ay leeyihiin ama sirdoonno dhaqaale. Marka wuxuu yidhi sirdoonada dhaqaale, bilmatalan wasaaradda maaliyadda oo kale Maraykanka, sirdoon ka mid a sirdoonada ugu waaweyn dhaqaale ay leedahay, lacag walba way fiiriyaan. Marka maadaama lacagtan looga shakiyey inay daroogiyi waxaa ka timid, Xasan waa laga qabtay. Taa keliya ma aha, wuxuu sheegay waa iga yaabiyey, macnaha lacag kaloo badan ayaa Xasan looga haystaa akoon ku yaalla Nigeria oo uu leeyahay ninka maalqabeenka ah ee Nigeria la yidhaahdo Dangote. Waa ninka taajirka ah qaaradda Africa ugu taajirsan, bangiga ugu weyna Nigeria leh. Marka niyow say tahayba shaki kuma jiro maaragtay Xasan lacagtan inuu tuuganimo u wato. Hadday waddan saa u baahan oo dadkiisu maaragtay raashinka deeqa adduunyada ku nool yihiin, inuu ninkii sheeganaya madaxweyne inuu ka yahay malaayiin doolar maaragtay inuu dibadaha geysto, wallahi waa wax laga shakiyo, aad iyo aad baan looga shakinayaa. Dee haddana saad sheegtay, ninkani waa muriidan weyne, macnaha qiilbixis buu hadda bilaabay iyo hadduu Ilaah ku roo yahay lacagtan diyaarad baan soo diyaarad muxuu soo siisan waddankiiba? Waxa weeye macnaha pilot ma lahan, pilot engineer ma lahan, waxa ma lahan, wixii oo dhan ba qalam dalan buu ka dhigay, waa uu baabi'iyey. Marka wuxuu hadda dheef isu tagana magaalada Switzerland oo ururkan maaragtay forumkan World Economic Forum ay ku shirayaan, isaga lagama marti qaadan, dadka waaweyn ma aha. Macnaha meeshuu tegey maalin dhaweydna fiiri, waxaan dadka jiibka uu ka gadaa iyo dadkaan aqoonta lahayn, meel ay maarayaashii iyo kuwii xafiis hoosaadkii iyo meel iska hooseysa meelay ku yimaadeen ayuu ka qayb galay isagoo madaxweynaha. Macnaha ceebta Soomaaliya adduunyada ku dhacday weligeed waxay ku dhacday maaha. Waxaa kuwan maaragtay anu ma cambaaranaya dhalinyaradan, waayo irsaq iyo shaqaabuur buu u sameeyey. Shaqaabuur wuxuu u sameeyey inay dadka caayaan, inay u socdaan, waa iska xaaraan, xaaraan ku gud. Marka waxaa hadda iska cad maaragtay inuu lacag laalushu buuxiyey oo laga dhigay maamul wanaag inuu sameeyey. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, Soomaalida kheyrta jaamacaddan SMC dhegeysanaysa, waxa waaye Xasan ma maamul wanaag baan ku ognahay? Macnaha waddankii dhan baabi'iyey, wax walba dhac, suuqyadii waddanka la kac. Hadda meeshaan leeyahay masagawaa baan ka samaynayaa xarunta shidaalka. Anu waxaan u haystaa inuu hubiyo lacagii wixii loo baahnaa Shabaab sida caadiga ah oo culimada lugeysa ku wareejin lahaa, shan kuma jiro. Marka macnaha dee waxa weeye haddana tiisi baa haysto maaragtay dadkan kale ee aan maqlayna macnaha beeshii khaale ee maaragtay, anu macnaha ma samaynayso meesha ka yimaadeen, laakiin waa dad Soomaaliya, waa dad Soomaaliya caadiya, Soomaaliya dhan walaal baan u arkaa. Macnaha waa dad culimaa dadkani. Dhulkan ay lahaayeenna waxa weeye ay deganaayeen waa dhulka dowladdu lahayd. Dowladdu dhul ay leedahay waa baytulmaal, ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Marka intii sharci qoran laga helayo, baarlamaan cadaalada laga helayo, madaxweyne cadaalada imaanayo, qofkii dhul dowlad leedahay qofkii degani sharciyan uu deganaan karaa ilaa dowladdii ay dib ugula noqonayso iyadoo sharciya. Laakiin hadda Xasan ma sharci buu kula noqonaya? Maya, kulama noqonaye. Dee waa dhul uu gadanayo, lacagtaa daroogada iyo waxa lagu haysto unbuu macnaha kusii gudayaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadkaasi waa dad ilmadooba, waa dad culimo ahaan jiray, haddana ah karaamadoodu kacdo, ducada Allah ka aqbalaan leeyahay. Suurat Ancaamna si aad ogtihiin waa suurad burji weyn, kuwa suuradda lixaad ee Qur-aanka, suurad ciyaara maaha. Anigu waxay ku jirtaa suurad ka mid a suuradaha haddaanan toddobaadkii ugu yaraan hal mar maaragtay akrin ama dhegeysan aanan maaragtay noloshu faxi noqon. Marka niyow ninkan tuuganimadiisii waxaad moodaa hadda inuu adduunku arkay. Haddee ninkii ugu weynaaye ee maaragtay tuuganimo ku shaqaysan jirina waa Donald Trump baa la dhahaa. Donald Trump iska jir State of New York waxay ku haysteen canshuurihiisi wixiisa weligii buu maaragtay jambalkan iyo waxaan ciyaari jiray. Ninkan waa yaqaanaa, kan ma jeebsiibi kartid, jambal lama ciyaari kartid, wax lama samayn kartid. Macnaha dowladda Maraykanka waxay leedahay aadan 17 sirdoon bay leedahay. 17-kaas sirdoon ayuu mid walba Xasan Sheekh ku jeedin. Dadku kuwan waaweyn bay yaqaanaan, 17 sirdoon bay leedahay oo dhinac walba. Marka waxaa iska cad maaragtay in hadda dembi weyn buu ku jiraa. Haddee nasiib darrada taagan waxa weeye macnaha carruurtiisii buu dembi sii geliyey. Hadda gabadhiisan oo kale macnaha waa ilmo yar, waa gabar yar, magac dil baa lagu sameeyey, bahdil baa lagu sameeyey, ceeb baa lagu sameeyey, cay iyo aflagaada u keenay. Waxaan oo kale weligeed maynaan arag. Hadduu madaxweyne yahay, uu nin quman yahay, uu nin maaragtay sharaf la yahay, kani waa mooryaal caadiya, sharaf mana weliba tuugnibu ku darsaday. Ninkan ishiisa intayna madoobaan waxbaa lagu qaadan karaa, laakiin maalinkaa kadib waxa weye totally dark side buu ku biiray ama shaydaan buu ku biiray. Marka macnaha foolxun buu u keenaya. Marka waxaan u wadanaya lacagtan oo dhan aan waxaan u arkaa inay tahay sababta ugu weyn ee lagu haysto inay tahay lacag maaragtay illegal transaction ama meel laga shaksan yahay oo tuuganimo ama darooga lacag ka timid weeye. Shakigama jira aniga. Dee suxufiyiinta caalamigooda ugu horreysa adigana ayaa arrintaa baari doonta, waana laga warkeeni doonaa.
Way waxaad ka dhawaajisay samato bixinta ama badbaadinta rajada laga qabi karo lacagtan. Qiilka hadda uu raadinayo inuu ku helo lacagtan uu dib ugu helo, ma u suura geli kartaa?
Lacagtan waxaan u waday inaan Soomaaliya diyaarado ugu soo gado oo kale, ama carruurtaydii iyo familkaygii iyo qoysas badan ay isku soo dardarsadeen, macnihii lacag ay leeyihiin, waxaasi ma ku badbaadi kartaa lacagtan bay kula tahay?
Aadana u malayn maayo inuu badbaadiso, waayo adduunka laba shirkadood ayaa diyaaradaha commercial airline ka sameeya, macnaha kuwa kale wadamada sameeya, macnaha Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraanba, macnaha diyaarad yar oo localkan bay leeyihiin, sida Baydhabo ilaa Xudur ama Baydhabo ilaa Kismaayo ama Muqdisho, saas oo kale ah. Laakiin labada shirkadood ee adduunyada commercial xukuma waxa weeye waa Airbus oo European Unionka ay EU leeyihiin iyo Boeing oo United America leedahay. Marka haddii uu leeyahay diyaarad baan gadanayaa, dee lacagta intaadan shubin ka hor soo application lama buuxiyo, soo codsi lama sameeyo, soo wax lama sameeyo, wixii oo dhan miyaa la hayaa? Maya. Wuxuu ninka wuxuu moodaa niyo suuq bacaad buu moodaa meesha inuu dhahayo maaragtay xoolahani geela la wado suuqa inaan ku gataan rabay lacagtan. Waxaan wax nimankan gelaya maaha. Processkan diyaarad weyn iyo waxyaaba la gadanayaa san bilow socda hadduuna sanado ahayn. Marka u malayn maayo intaa laga yeelayo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay, haddee anu ma aqaan maaragtay inuu dhihi doono maaragtay helicoptera iska dhiciyo waxaasan samaynay, wax kastuu yidhahda adiga. Haddii intaadan wax gadan marka hore wixii waa inaad fiiriso, la fiiriyo transaction intuuna dhicin ama intaan wax lakala gadanba waxaa ka horeysa heshiisyadii iyo wixii la geli lahaa, waxaasoo dhan telefoon recordkiisa la fiirin, shirkadeed wacday. Marka ani waxaa iska cad inuusan qeyl u haysan doonin si kastuu sameeyo, inuu ma aqaan inuu intuu galgasho uu suuq madoobu isku day doonaa iyo hebelkaa waa saasa, ama shirkadaha waaweyn ee Soomaaliya sida Dahabshiil oo kale iyo maaragtay shirkadda kale Hormuud iyo waxaas iyagana qalab bay kusoo gadan lahaayeen. Laakiin waa la ogyahay haddee 450 milyan lisbiliyan lacaga maxay tahay qalabkaad ku gadanaysaa? Ma nuclear baad ku gadan lahayd aad meesha maaragtay uu hadduu Ilaahay kuu ron yahay Baydhabo iyo Kismaayo iyo ku weeraro iyo Puntland ku weeraro. Marka say tahayba Xasan aan waxaan u malaynayaa hadda kaamiradii indhihii caalamigu saaran yahay si uga baxsado aad bay u adag tahay, mana ka baxsan doono wallahi. Waadna arki doontaan isagoo lagu dhegan yahay.
Waay, laakiin ma arkaysa madaxweynaha hadda shakhsiyaddiisa wuxuu leeyahay lacagtan hadday sidaan ku baxday lafayga keliya aan badbaado, balse saaxiibadiisaa ku riixay qiil inuu raadiyo. Mideebaa u roon isaga?
Wallahi anu haddaan la talinayo horta waxa weeye lacagtaas hadday lacag Soomaaliyeed tahay, Baarlamaanka Soomaaliya oo adduunyada laga aqoonsan yahay iyo maaragtay ururada caalamiga ee Soomaaliyeed ayaa maaragtay lacagta hadduu qaranku leeyahay soo dhicin karaa. Nimankan reer galbeedkuna lacag ay dowlad leedahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay toddobada waddan adduunka uga fakhrisan, waa dad baahan, iskuma ceebeynayaan dad baahan oo gaajo hayso oo macluula, lacagtii raashin loo soo siin lahaa ma qabsanayaan. Waxyaabahaas galbeedku waa ka ordaan, waana waxyaalaha magaca dila. Ninka madaxda ee saxiixa ku dhuftana shaambad waxay noqon doontaa magacii ku taalla, macnaha inuu mahduula ku food genocide dadku sameeyey, una qabateyn dhaqaale inuu saaray. Marka saas uma socon karto maaragtay xataa nimankaas hadday saa damcaan uma socon karto, laakiin Soomaali weyn baa soo dhicin karta oo dadka aqoonyahanka iyo baarlamaanka ugu horreeya dowladdiis. Waxaad ogaataa aadanow sida laisku raacay waxaa loo arkay dowlad mafia, lama rumaysto, lama qaabilo. Hadduu Ilahay kuu roon yahay sharaftii iyo ciisigii iyo xasaanadii aan madaxda adduunyada lahayd ma lahan. Nigeria 10 sano ka hor ninka Obama la odhan jiraa ka qaaday, waxay ahayd madaxda keliya ee wasiiradooda iyo agaasimayaashooda iyo madax xafiisyada sarsare finger prints laga qaadi jiray markay airportada caalamiga tagaan, waayo lama kala garanayo, waa musuqmaasuqa number one bay adduunka ahayd. Marka hadda Soomaaliya corruptionka adduunka number one ah. Awal horeeto 25 pointi ayay ka hoosiisay markuu madaxweyne Farmaajo joogay, Farmaajo kor u qaaday. Hadda laakiin number one baa nahay adduunyada corruptionka. Marka macnaha waxa la qiil ma haysto, waxba ma haysto. Waxaaba laga yaabaa in maxkamad lagu soo ogaa laga yaabaa oo hadduu Ilahay kuu roon yahay dembi lagu qaado oo UN tu cambaarayso oo ninkan tuuganimadiisa ay maaragtay dhibaato uga timaado. Haddii waxa weeye macnaha cadowmo badanna uu samaystay daaroodkii nimanka galbeedkii ururada caalamiga ka shaqayn jireen, Xasan diiradda ay u saaran tahay. Xasan markaan demi weyn buu lagu talagalay, uuna ka bixi karin.
Waay, Maraykanka haddaan aadno marka, ma arkayse Donald Trump waa uu.